Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ay soo gaari doonto fariintani, rag iyo dumarba, waxaan isku salaamnay salaanta Islaamka. Maanta waxaan jeclaysanay inaan codkayga ku darno codadka ka imanaya bulshada, aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, cilmiyada sayniska kuwa ku takhasusay ee dhammaantood, dowladda, siyaasiyiinta ee dhammaantood ka digaya in xanuunkii COVID-19 uu dib ugu soo labakacleeyey dhammaan dunida, gaar ahaana wadankeena. Marka waxaan jeclaysanay runtii inaanu ka qayb qaadano codkaas, oonu codkayga ku biirino, bulshadana aanu wacyigelino in xanuunkii COVID-19 uu soo laba kacleeyey, islamarkaana aynu u baahan nahay in aynu ka gaashaamano mar kale. Haddeer xanuunku waxa uu jiraa muddo hal sano ah. Muddadaa halka sano ah wax badan baa laga bartay. Waxaa la bartay in astaamihiisa, dhakhaatiir ma nihin, laakiin siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen iyo cilmiyada ku takhasusay cilmiga saynisku waxay noo sheegeen in madax xanuun uu qofku isku arki karo fara badan, quman xanuun inuu isku arki karo ama cuno xanuun, daal fara badan. Dadka qaar iyagu waxay sheeganayaan matag iyo waxyaabo kaloo iyo astaamo kaloo intaa kasii fara badan. Marka intaasba waa laga bartay. Waxaa kaloo laga bartay waxyaabaha lagaga hortegi karona way nala wadaageen dhakhaatiirtu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga hortegi karo inuu qofku marka uu ku dadaalo inuu isticmaalo afsaarka oo muhiim u ah inuu naftiisana ilaalinaysa, ta familkiisana ilaalinaysa, ta bulshadiisana ilaalinaysa. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa, siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen, in qofku faraxalka uu badiyo iyo in la kala fogaado oo social distance la sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna yididiilo weyn ah runtii in tallaalkii la helay oo wadamo badan oo Yurub ah iyo Maraykanba ay ku guuleysteen inay tallaalkii soo saaraan. Taasina waxay yididiilo tahay in mustaqbalka laga adkaan doono xanuunkan. Inta ka horeysa se layska sii ilaaliyo, laga sii taxadaro, islamarkaana la qaato talada wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba ay soo jeedinayaan. Khaasatan innaga waqti xaadirkan waxaan ku jirnaa waqti doorashooyin. Dad badan baa iskugu imanaya goobo xalfado ama goobaha lagu caleemo saarayo. Waxaa soo dhow isaguna insha Allahu bishii barakeysneed ee Ramadaan oo cibaadada aynu xoojin doono, aynu goobo badan iskugu iman doono. Sidaa daraaddeed waxa aan ku boorinayaa, inaga oo cibaadadeennana wadan doono insha Allah, doorashadana la geli doono, in haddana caafimaadka la siiyo muhiimad gaara. Waxaan markaa ku boorinayaa dhammaan bulshada inay qaataan talada ay soo jeedinayaan bahweynta caafimaadka ee la iskaga ilaalin karo, lagagana samato bixi karo xanuunkan COVID-19, iyo una hogaansamaan awaamiirta kasoo bixi doonta wasaaradda caafimaadka. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa dhammaan bulshada uu haleelay xanuunkani inuu Alla subxaana watacaala uu ka kiciyo, intii u geeriyootay inuu Alla subxaana watacaala uu u naxariisto, inta aanu ku dhicinayn Alla subxaana watacaala uu ka ilaaliyo. Waxaan si gaara aan jeclahay inaan magacaabo madaxdeena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, in Alla iyagana subxaana watacaala uu u fududeeyo oo kasoo oo noqdaan kuwii kasoo kabta. Marka muwaadin, ilaali naftaada, nafta bulshada iyo ta familkaagaba. Waa mahadsantii.